Allow magacaagu dhexeerada Maxamedow, allow kamo timexeeshay masiibatal, Rabbiyow kamo timexeeshay masiibatal. Allow murtidaada khudbadaada mahadinaa, allow lagu midooba qoqolkaga maalmahan. Maxamed Mursal Shiiqow mahaaraya qaran ahaw, Soomaali midkay sugahayso lamahadsha noqo.
Xaflad lagu taageerayey guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadani ayaa waxaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, kuwaasi oo si diiran ugu faraxsanaa doorashadii dhowaan ka dhacday Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dalka. Xubnaha mas-uuliyiinta ee kulanka goobjoog ahaa waxaa ka mid ahaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda Federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xaaji iyo xildhibaan Ilyas oo ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkaasi goobjoog ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo mas-uuliyiin hore xilal baarlamaan iyo weliba xukuumadda kasoo mid noqday, kuwaasi oo dhammaantood hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ugu horeyntii goobta waxaa ka hadlay ra-isul wasaarihii hore ee xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Doctor Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, isagoona u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee baarlamanka, islamarkaana dardaaran u jeediyey.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii in si sharaf leh looga soo qayb galay xafladdan lagu taageerayo oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan u soo dhoweyneynaa runtii, waana rajaynaynaa in xilka cusub ee loo doortay kadibna loo caleemo saaray ee ah guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya inuu ka soo dhalaalo, si fiican u guto, guulo fiicanna ka soo hooyo. Haddaa igu raacsantihiin waa ii sheegaysiin. Aad iyo aad aa runtii u mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Waxaan kolley ogsoonahay howlihii aad soo martay oo aad soo qabatay ood guulaha badan ka soo hoysay, howl ka mida oo aad guulo ka soo hoy doonto ayaan filayaa inay noqon doonto howshan guddoomiyenimada baarlamaanka ee lagu doortay, lagu caleemo saaray, caawana lagugu soo dhoweynayo muxuu ahaay mas-uuliyaddaas cusub ee lagu magacaabay.
Kadib waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo oona ku soo dhoweeyo walaalkayga guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo abaalmarin ama aan u soo jeedin lahay oo mahadcelin sabootin ah guddoomiyihii hore Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan rabaa inaan la hadlo in yar mudane guddoomiye Mursal. Waxaan rabnaa inaan meesha ay soo gaarsiiyeen guddoomiyaashii hore oo qaarna dhinteen, Allah u naxariistee, Cabdalla Deero Isaaq iyo guddoomiyaashii hore soo qabtay oo Soomaaliya heerka ay soo gaarsiiyeen heer ka sii horeeyo ama ka sii horeyso inaad gaarsiisid, waayo Soomaalida dowladdan waxay ku dhisan tahay relay ama qoriisu dhiib.
Waxaan leeyahay Sheekh Guddoomiyaheyna Mursal waa kuwa hambalyanayna marka ugu horre. Jaga qofka marka loo dhiibo waa culus tahay. Hawshaa qabsanaysa waxaan kaa codsanaynaa horta markaa wax galaysa bisinka inaadan ka hilmaamin oo adoo ordaya aad soo gelin baarlamaanka.
Waxaa jira tuhun badan oo laga qabo siyaasiyiinteenna iyo maamulkeenna. Waxaa jira in laysku maaragtay inta badan laysku xanto musuq maasuq. Caalamka badankiisu wuu nala qabaa, laakiin teenna aad bay maaragtay aad mooddaa inuu yaro fogaatay marka qaarkood. Waxaa markaa xusid mudan ka codsanaya mudanaha cusub ee maanta la doortay inuu ku dadaalo oo xaqa ubadka iyo mustaqbalkeenna iyo hooyooyinka halkaan jooga iyo kuwa dib waddanka ku noolba iyo ummaddeen oo dhan inuu u soo dhiciyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka cusubna waxaan leeyahay aan soo dhawaynaynaa caawa xafladiisa aan ka soo qayb galnay. Asagana waxaan leenahay kii shacabka daadihiyey oo dhibaatada ka saaray Allaha ka dhigo.
Waan ognahay xaalad culus ayaad ku jirtaan, hal sano ayaad joogtaan, halkaas sana dhaqdhaqaaq wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan ayaan aragnay. Haddana waxaan ku faraxsannahay in guddoomiyaha cusub, guddoomiye Maxamed Mursal ee baarlamaanka, aan leenahay waa kuu ducaynay waana kuu hambalyaynaynaa.
Xildhibaan Ilyaas oo ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada London ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay.
Taa waxay ku tusinaysaa isbedelo iyo maaragtay muxuu ahaa oo si tartiib tartiiba u socday oo uu dalku uu ku guurayey maaragtay ama marba uu galayay in la soo maray. Sidoo kale maaragtay hadda dalka inuu ku socdo doorasho 2020-ka, waxyaalaha mandate-ka dowladdaanu ay ka mid tahay.
Waxaa goobtaasi sidoo kale ugu dambeyntii hadallo ka jeediyey wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xaaji.
Arrimaha kale oo muhiimka ah waxaa weeye shaqaalaha dowladda oo ayagana tirakoob lagu sameeyo, la ogaado si xuquuqdooda ay u helaan, reform lagu sameeyo, ciidamadii oo ayaga tirakoob ku socdo ayagana reform in lagu sameeyo si loo helo ciidamo madaysan. Waxyaabahaas dhan shaqo meesha yaallo wey. Marka xageen u soconaa? Marka waxaan u soconaa dalkii oo siyaas ahaan u degan, dalkii oo amni ahaan u degan, dalkii oo cadaalad iyo garsoor ahaan u degan, dhaqaalo oo la abuuray oo khayraadkeena aan ka faa'iidaysano.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa khadka teleefonka kaga soo qayb galay munaasabadda Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo uga mahadceliyey shacabka halkaasi ka soo qayb galay oo boqolaal ka gaarayay sida ay u soo dhaweynayeen doorashadiisa.
Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo aniga ah, runtii waxaan aaminsanahay waxay ii tahay fursad inaan idinkala soo qayb galo, waxayna itusaysaa yididiilo aada u weyn in anoo halkan jooga halkaasi xafladaad u qabataan oo aad kusoo dhaweyneysaan guddoomiyaha baarlamanka ama guddoomiyaha golaha shacabka. Arrinkaas mar labaad waan idinkaga mahad celinayaa. Midda kale, runtii aadan ugu faraxsanahay in jaaliyadaha kala duwan ee caalamka meelo kala duwan jooga xaflada soo dhaweyna ay sameeyaan. Arrinkaasi waxay gelinaysaa, waxay igu abuureysaa dhiiranaan iyo kalsooni aada u weyn iyo ummadda Soomaaliyeed inaan u shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed inaan ka fikiro meeshii ay gaari lahayd. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Maxamed Cadaawe, Kalsan TV, London.